Adeer, ma joogin.
Okay, marka markii aad tagtay ee Somaliland timi ayay hanjabaadahani kugu biireen, iyadoo lagu leeyahay sababaad u tagtaa Somaliland ma jirto.
Ah, waa sidaa.
Ilaa warkii inaynu kala cadaynaa fiican mugtay, mar haddii waraysi la qaadayo dad badan baa ina daawanaya. Marka waxaan rabnaa, maadaama waraysiga adna aad war soo duubtay, wixii inay qayaxan yihiin.
Walaalo, wax personal oo nimankaana dhex maray oo aanu isnaqaanay oo xuduudo hore naga dhexeeyay iyo howlahaasi ma jirin.
Share gareey, share gareey live-ka shaashada garaaca.
Ma fahmaysaa?
Haha.
Ismaqal ma jiraa, walaal?
Si fiican baan walaal kuu maqlayaa, si wanaagsan. Dad badanna way ku maqlayaan.
Nimankaa wax gooniyo hore oo naga dhexeeyey ma jirin. Somalilandtaydaan tegay, hadaladayda waxaan qorqoro, waxaan ku hadlo, intaasaa layga tixraacay. Boogtuna waa intaa.
Wax kale oo sababa oo laguu raacay, wax kale oo sababa oo laguga haysto oo maxaad Somaliland u tagtay aan ahayni ma jirto.
Caawa haddaan dhinto waxaan u dhimanayaa waa maxaad Somaliland u tagto. Wax kaloo naga dhexayn karo aanahay ma jirto.
Waa gartay. Marka weli Somalilandna wax xilana kama haysid, wax shaqaana kama haysid. Waxaad tiri mushaar kama qaato, xil kama hayo, wax alaale waxaan ka waxaan hay gabadh shacbiya oo wadankeeda iskaga nool.
Haa.
Haye. Ma jirtaa, okay, ma jirtaa, waxaan saan dareemi karay waxay kuusoo direen maasajyo iyo fariimaa laguu soo diray, waxa yacni gudaha oo dhaqdhaqaaqa ma dareentay oo ka baxsan maasajyada iyo fariimaha aad haysid ee caddaynta u haysid?
Igu soo celin, adeer.
Marka Kayse iyo aad cadayntooda, Kayse iyo Cabaas Madani oo aad cadayntooda haysid marka laga tago, ma jirtaa wax dhaqdhaqaaq kale ama shaki kale ama dad kale oo gudaha jooga oo aad yacni dee ku cabsi geliya, ma jirtaa?
Horta shaki kale maba dhici karo oo meeshaan joogaa waa Hargeysa. Hargeysana waxba kuma kala qarsoomaan. Waad arkaysayoo waxaa la dilay meelaha adigu bishan gudaheedii, bishii hadda dhamaatay miyaad gudaheedii baa nin lagu dilay. 10-kii habeenimaa la dilay, 10-kii subaxnimona ninkii dilay waa la hayay. Ma fahmatee?
Haye.
Wax Hargeysa gudaheeda aan uga shaki qabo oo joogaan oo ay ka fulin karaan haba yaraatee ma jirto. Saan anigu aaminsanahay weeyaan. Haddana qof balaayo doona oo dhiig qof ku taamaya Hargeysa daya hela. Marka aniga hadalkayga iyo qoraalkayga, idhagayso walaal, hadalkayga iyo qoraalkaygu de ogaansho unbuu iga lahaa maantaa noola.
Waxaad ku dartay waraysigii aad adigu lifekii aad soo gashay, waxaad ku dartay, waxaad tiri gurigaygii baa la tilmaamay, xaafadaydii baa la tilmaamay, noloshaydii oo dhan baa la tilmaamay. Saasaan haddaanan khaldanayn, saasaa waraysigaaga ku jiray.
Ahe.
Inay ku yidhaahdeen macnaha xaafadii waan garanaynaa halkaad degan tahay, waxaasoo dhanna waa ognahay.
Ahe.
Siday u sheegeen ma saxba xaafadda mise wax kala ka bedelnaa?
Xataa fiidiyowgu isagu soo duubay siduu u hadlayo, sirdoon bay u shaqaysaa, waxaanay u shaqaysaa anigu dowladi ama sirdoon ha noqoto, sirdoonku dowladdu ka mid yahay, ama sirdoon ha noqoto ama wasaarad ha noqoto ama madaxtooye ha noqotee, wax aan Somaliland u qabto oo xil ah oon u hayaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin guriga aan deganahay iyo halkuu ku yaallo iyo wuxuu yahay iyagaaba caddaynu haya, iyagaa sheegaya.
Wayna sheegeenba macnaha already maasajyada iyo fariimaha aad haysid wayba sheegeen, bay ku sheegeenba.
Fariimo maaha, fidiyoyaday soo duubeen bay ku sheegeen.
Okay. Habboone, waa mahadsan tahay. Maxaad nala wadaagaysaa iyo su-aalihii aan ku rabay inaan ku weydiiyo iyo muhiimadii aan rabay inaan ku weydiiyo iyo wixii lagugu haystay waan helay. Marka maxaad fariinoo halkan aad shacabka ku daawanaya aad uga gudbinaysaa?
In adeere, horta aad baad umahadsan tahay. Saan horeyba kuugu sheegay, aniga xaaladdu waxay iga ahayd intaysan dee afsalax ku dheg noqonin, waxay iga ahayd xaal mastuur iyo in hoos loo xaliyo iyo gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayo toliimo. Way noqon weydayo, xadkii baa laga soo tallaabay. Caddayn in ugu filan waan haystaa, ma garata? Niman dhiig ku taamaya inay ii hanjabayaan ay handadayaanna waan haystaa. Ma fahmaysaa? Anigu saan horay u sheegay ee aan fidyowgayga ku sheegay ee aan qoraalkayga ku sheegay ee aan beejajkayga ku sheegay, haa.
Shaashada garaaca walaal, sheer gareeya dee.
Caawa haddaan dhinto labadaa nin baan u maqanahay Oo ninka koowaad Cabaas Madani yahay, ninka argagixisada ee dilalka fuliye ee aniga ii handada ee idili karaana aaminsanay. Anigu ilmaha yare kale maba aqaane, ninka aan aaminsanahay inuu caawa idili karo oo aan u dhimanaya waa Cabaas Madani.
Oo aad qoraaladiisii haysaa, cadaymihiisana aad haysaa?
Labadoodaba cadaymahooda.
Yaad la xidhiidhay? Waxaad igu tidhi markii hore ku jirtay, waxaad tidhi waxaan la xidhiidhay 5 bilood ka hor, waxaan la xidhiidhay faamiliga Cabaas.
Haa, waa la xidhiidhay. Waxaa laygu yidhi caafimaadiyan buu wax u qabaa.
Marka macnaheedu waxay tahay annaga waxba kama qaban karno wey macnaheedu miyaa macnaha?
Ha, gacmo maran bay ka istaagaan, waxaan ka qaban karnaa ma jirto baa eeladoodu igu yidhaahdeen aniga. Walaaladiiba igu yidhi wax alla waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Ma garatay? Dee dadkii dhalay hadday yidhaahdeen waxaan ka qaban karnaa ma jirto, iyagiina rag aan sharci la tiigsan karo ila jooga wadankii aysan ahayn oo dad soo adeeganaya, soo adeegsanaya, adeer, naftu meelay gaadhi Ilaahay baa og. Saan horay u sheegay, gogoshaan caawa seexda haddaan kasoo toosi waayo raggaasaan u maqana. Intaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Habboonay Laanta Bari. Waa inantaasi live ay soo gashay, waa gabadh Dhulbahantaa, Hargeysa joogta, live ay soo gashay. Waxay tiri caawa haddaan dhinto mar. Habboonay, bal nimankiina waan raadinayaa. Bal wixii arrintaasna de kolley muuqaalkaa soo duubtay waa la wada daawaday, taasaan kuu soo raadiyey. Muhiimadiina waad sheegtay. Marka walaala, aad baad u mahadsan tahay. Wixii kale fariin insha Allah waa isku soo noqon doonaa, Habboonay.
Thank you.
Mahadsanid. Waa mahadsantihiin. Waxaan arkayey so Cabaas, waxaan rabaa Cabaas baan rabaa inaan waco. Cabaas baan rabaa inaan soo waco, Kaysi inaan wacaan rabaa, hadday suurtagal noqoto, hadday suurta ay dee suurto.